Golis qaybteeda Laascaano ay ka qalanjabiyeen ardaydii ugu horeysay iyo mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland ka tirsan oo ka qayb galay xalfadaasi. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Ardaydii ugu horreysay ayaa maanta ka qalin jabisay jaamacadda Golis faraceeda ku yaala magaalada Laascanood. Ardaydaasoo tiradoodu ay dhimeed 130 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo ayaa waxayd munaasabad aada u ballaadhan oo si bilicda loo soo hagaasimay, waxaana ka qaybgalaya munaasabadaasi ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda maamulkooda ay ka kooban yihiin ee Golis. Waxaana halkaasi sidoo kale ka hadlay wasiirada arrimaha gudaha, biyaha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo ka degmada, waxaana si weyn loogu dheeraaday muhiimadda waxbarashadu ay leedahay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood.
Ardayda haddeerto halkan fadhida ee qalin jabinaysa, 61 arday waa diblomo, 68 ardayna waa bachelor oo waa degree, waa 129 arday. Hambalyo, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna qalin jabinteeda. Waxaa jirta arday kale oo iyana qalin jabintoodu dhowdahay oo ka qalin jabinaya jaamacadda, oo ilaa 35 arday oo ah qaybta shareecada, oo laga yaabo ilaa sanadka dhammaadkiisa inay iyaguna qalin jabiyaan. Waxaa kaloo jira arday iyana mastera oo qalin jabinaysa oo dhowr iyo toban arday ah, maadaama masterku inagu cusbaa, oo iyaguna 22-ka Nofembar qalin jabinaya haddii ilaa.
Waxaa mudan inaan idinkala hadlo waxyaalaha cusub ee jaamacadda Golis ay ka tirsan tihiin ay ka qabanayso waxyaalaha qaarkood. Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay jaamacadda Golis inay ku soo dartay manhajkeeda oo ay wado digrii lagu bixinayo af Soomaaliga. Boqolo kastaaba afkooda barataa, dee anaguna inaynu ka qayb qaadano, inu xoojino afka Soomaaliga.
Ardayahay, maanta waxaad noqoteen aqoon-yahaniin baad noqoteen, xuduud ma lihidin. Aqoontiinaana iyo xirfadda aad barateenna waa inaad ku dabaqdiin aragti wanaagsan, attitude wanaagsan waa inaad ku dabaqdiin. Inta attitude xuni meesha uu yaallo, aqoontii waxba kuma filan.
Leeyahay nabadgelyo xumada ka jirta gobolka koonfurtiisa Haw, labada beelood ee walaalaha dhex taalla, inaynu u gurmanno, jaamacadaha la xidho, iskuullada la xidho, culimmadu hoggaamiyaan, barofesooradu hoggaamiyaan, oo nabadda laysugu geeyo lugaha iyo gamcaha.
Tahay tiirka koowaad. Ardayda halkan ka qalin jabaysana waxaan kula dardaarmayaa, war cilmigiina hore u sii wada. Adduunyada maanta cilmi baa laisku dhaafay, ninba ninkuu ka cilmi badan yahay, dakhligiisuna uu ka badan yahay, horumarkiisuna uu ka badan yahay. Tahriibta iska ilaaliya, qabyaalada iska ilaaliya, intaasaan kula dardaarmayaa.
Maanta inoogu badan ee baahida ugu badan aynu qabnaa waa nabadgelyo. Aqoontu waxay leedahay waynu garanaynaa, aqoonta baahidaynu qabna waynu garanaynaa, aqoontu waxa ay bulshada u tahay waynu garanaynaa, aqoonta caqabadaa lagaga gudbi kara inu hortaaga waynu garanaynaa. Iyadoo ay sidaa tahay oo muftaaxii nolosha ay tahay, waxaa ka sii horreeya oo la dooni karaa oo aan la'aanteed la heli karin waa nabadgelyo, waa nabadgelyo inaynu helno.
Waxaan leeyahay waynu higsanaynaa waxbarashada, waynuna ku dadaalaynaa. Afarta jaamacadood ee Laascaanood ka jira afartaba waa hambalyaynaynaa. Mid waa public oo waa jaamacad dowladeed oo waa Nugaal. Saddexda kale ee private-ka ana waanu soo dhowaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa.
Waxaan leenahay jaamacadda Golis waxaan filaynaa iyo waxa cad oo caddaan ah inay wax ka bedeleen heerkii aqoonta waxbarashada ee bulshada reer Laascaanood. Bulsho kasta waxa wax ka qabta, bulsho kasta waxa horumarkeeda qayb ka qaata waa aqoonta ay barato, iyo dadka aqoontaa u bartay ayaa wax baran. Laba shay ayuunbaa bini aadmiga noloshiisa aasaas u ah. Labadaa shay haddii aanay jirin, bulshadaa dalkaa ku nool, ta gobolkaa ku nool, xaaraan waxa ah waxa aan dhacaynin inay weligood iyo allahood horumar higsadaan. Labadaa shay waa maxay? Waa marka ugu horraysa horta in nabadi taallo. Marka nabadi jirto.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.